Bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay isbitaalka Hamad General Hospital, magaalada Dooxa. Sida aad wada ogtihiin, waxaan la soconnay dhaawacii Soomaaliya laga keenay ee 12-ka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Waxaan isla joognaa isbitaalka xaaska guddoomiyaha, walaashan Xabiiba. Waxaan isla joognaa wiilashiisa iyo gabadhiisa ayaa jooga oo reerkii yimid ah. Waxaa halkaa nagula sugan safiirka iyo xubno ka tirsan safaaradda iyo wiilashii isaga la socday iyo ehelada kale ee dhaawacyada halkan yaalla. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn, caafimaadka dhaawacyada oo guddoomiyaha ugu horeeyo marba marka ka dambeysa xaaladooda waa kasoo fiicnaanaysa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa xalay geeriyooday mid ka mida bukaanada oo markii hore oo la keenayay baa naloo sheegay 96% inuu dabka jirkiisa oo gaaray. Marka haddii Allah idmana intaa lagu aasi doonaa. Qoyskii iyo eheladii iyo reerkii uu ka geeriyoodayna samir iyo imaan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waa uga wada tacsiyeynaynaa. Bukaanada noo jiifo oo dhaawaca ah oo guddoomiyaha ugu horeeyana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taam ah oo dhiigga iyo dhimirka gala inuu Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo intaas ii xigta, waa lasoo dadka social mediaha, runta idaacadaha qaar sida aad ka warqabtaan ayuu ka sheegay xaaladda guud. Markaas xitaa marxuumka dhintay ma uusan dhimanin. Midda kale, waxaan rabaa dadkeenna inaan ugu nasteexeeyo dhaawacyada aan hadda kor taagannahay oo halkan la keenay, ugu horeeyo guddoomiyaha Injineer Yariisow iyo annaga kor taagan iyo kuwa hadlaya intaba. Guud ahaan waxaan sugaynaa dhimasho, waa xaqiiq. Naf kastana mowdka waa dhadhaminay. Cidna cid uma soo horumarin karto, cidna jacayl kastoo ay u qabto uma baajin karto. Haddii noola jiri lahaa nabigaan xijaabtin, laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaqiruuna, looma soo horumarin karo. Waxaan rajaynaa in caqligu shaqeeyo, in islaamnimadu shaqayso. Waxay naga mudan yihiin inaanu duceyno ayaga iyo inta kale oo naga bogta in Ilaahay caafimaad taama wada siiyo, Ilaahayna kulligeenna na wada siiyo. Waxaan halkaan rabaa mar saddexaad, kow, inaan uga mahad celiyo dowlad ahaan magaca dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud ahaan, anigoo ku hadlaaya dalabkii madaxdeenna qaranka, deg deg waxaa u ajiibay dowladda Qatar oo noo soo qaaday. Ilaahay waxaan ka baryaa intii noo gargaartay inuu u gargaaro, madaxdeennana Ilaahay ajar iyo abaal ka siiyo. Waxaan kaloona mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u jooga dalkan Qatar, ambasadorka Danjire Cabdirasaaq Faarax Taano, oo runtii dadaal habeen iyo maalin ah nala garab taagan. Garashada waa qofka intuu Ilaahay geliyo uu ku saa'idiyo xilka iyo waxa uu hayo oo aan ilaa salaad subax mararka qaarkood nala gaarana. Waxaan leeyahay danjiraheenna waa mahadsantahay. Madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddigii ee loo magacaabay, dhammaantood habeen iyo maalin waxay ku jiraan khadka telefoonka, si gaara marwada koowaad ee dalka oo ay saacad saacad ula xiriiraan bukaanada halkan ku sugan ee Soomaaliyeed ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dhammaantiin inaad ku caloolfiyowaataan ajal iyo waqtiyaa loo dhinta, dhaawac iyo xanuun iyo jiro iyo xaraarug looma dhinto, fayoobina laguma noolaado.
Aan isu wada rajayno, aan isu wada duceyno, gaar ahaan ayaga maanta naga mudan oon kor taagannahay inaan u duceyno, iyo intii kale oo islaan ah oo xanuun la ildaran. Ilaahay ha caafiyo. Wabilaahi towfiiq.